In the middle of the night and I noticed my girl wasn't by my side.
Salaamu calaykum asxaabta kaana jara, kusoo dhawaada waa mar kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaan doonaya inaan kula wadaago muuqaal aad iyo aad cajiib u ah. Muuqaalkan waxaan doonaya inaan uga hadlo laba waxyaabood. Labadaas waxyaabood oo ah: waa maxay forex? Sidee baan ku noqon karaa forex trader? Labadaas shay ayaan doonayaa maanta inaan kugula wadaago muuqaalkan. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro adigoo meel buuqa jooga ama adigoo meel saxmada jooga, walaalow ha daawanin, walaalay ha daawanin muuqaalkan. Haddii uu kusoo gaaro, waxaa u baahan taha muuqaalka inaad tagtid meel jawi degan ah, cidina ay ku mashquulinin ayaa loo baahan yahay muuqaalkan inaad ku daawatid haddii uu Ilaahay ka raali noqdo. Marka maxay tahay labada shay ee aan doonayo inaan ka hadlo? Labada shay aan doonayo inaan ka hadlo waxay tahay: waa maxay forex? Aan ku bilownay. Sidee wada ogsoonnahayba, dhalinyarada Soomaaliyeed badi haatan waxa ay kusoo baraarugeen xirfadan loo yaqaano forexiska, iyagoo in badanba raadinayay. Haddana waxaa haleelay dad aad iyo aad u tiro yar ayaa haddana ah profitable trader. Laakiin haddii uusan discipline uu ku dhisnayn, sidoo kaleentoodna uusan ku dhisnayn strategy aadan haysan, waxaa ka mid tahay kumanaanka shaksi ee ku khasaaraya ee suuqan mar walbo ay maqlaan feerka iyo farlaabka uu kasoo horeeyo ayaa ka mid tahay. Waxaan dul istaagi doonaa qodobkeeni aad iyo aadka muhiimka u ahaa ee ahaa: waa maxay forex? Waxaa jiraan dad aad u tiro badan oo in badan ba isoo weydiiyey mar walba oo aan soo dhigo TikTokgayga muuqaalo la xiriira forexiska iyo waxyaabahaas. Dad baa ku dhaha: "Waa maxay waxaan? Waa maxay waxaan aa isticmaalaysid? Waa maxay macnaha? Maxay yihiin, walaalow, maa noo sheegtid?" Awood ma aan u yeelan inaan qof kasta u jawaabo, qof kasta u jawaabo, laakiin hadda waxaan doonayaa muuqaalkan inaan in badan uga hadlo waxa uu yahay forex.
Waa isku beddelka
Lacagaha qalaad adigoo isticmaalaya internetka. Marka maxaa samaynaysaa? Waxaan joogaa Soomaaliya, right? Laba lacagooda isku sarifaa. Anigoo jooga dalkaygii Soomaaliya, aanan meelna uga bixin, ayaan haddana waxaa isku sarifaa lacagta euroda iyo lacagta USD da. Maxaa isticmaalay? Maxaa si fududeeyey? Laba shay ayaa fududeysay. Labada shay oo fududeysaa waxay tahay, ama aa iska dhahno saddex shay ayaa fududeysay. Saddexda shay oo fududeysaa waxay tahay: koo, brokerka; labo, internetka; saddex, laptopkeyga. Saddexdaas ayaa ii fududeysay macnaha inaan ka mid noqdo dadyowga aadka u tirada badan ee suuqan daneeya, ee suuqan ka ganacsada, inaan ka mid noqdo. Saddexdaas shay ayaa ii fududeysay. Haddaba saddexda shay ee ii fududeysay maxay tahay? Kow waxaa waaye brokerka, labo waa internetka, saddex waa laptopkeyga. Haddii broker uusan jiri lahayn, ani awood ma u yeelan lahayn inaan trade gareeyo ama aan ka kala ganacsado lacagtaas euro iyo lacagtaas USD. Labo, haddii uusan internet uusan jiri lahayn, waxaanoo dhan internet la-aan macnaha macquul maahan inay dhacaan. Waxaanoo dhan waxay ku xiran tahay in la helo internet. Internetka haddii la waayo, forex maba shaqaynayo. Waa internet haddii la waayo, forex ma shaqaynayo. So marka internetku waa very very important. Saddex waxaa waaye laptopka. Badanaa telefon waa lagu isticmaala, laakiin telefonka I do not recommend you, brother, I do not recommend you, sister. Ma kugula talinayo inaad telefon ku trade garaysid. Waxaad u baahan tahay inaad laptopkaaga aad isticmaashid halkii aad ka isticmaali lahayd telefonkaaga. Laakiin ogow, analysiska guud waxaad ka samaynaysaa laptopka ama desktopka, hadba kii aad isticmaashid oo zaa'id aa u isticmaashid. Badanaa waxaan isticmaalaa laptopka. Laptopka ayaan analysis ka sameeya, wabacdina tradeka waxaan ka qaataa mobilkayga. So marka waxaa u baahan tahay, marka saddexdaa shay ayaa u baahan tahay. Okay, sidee baa loo noqdaa marka trader? Trader inaad noqotid waxay ku xiran tahay in aad kow horta hore usoo sawirtid caqabadaha mar walbo kaa hor imaanaya, because waxaa gubaysaa akoonna, gubaysaa, waxaa qarxinaysaa akoono, waa khasaaraysaa. Waxaasoo dhan waxaa u baahan tahay in aad iska indhartirto. Laakiin hal trade guulaysatay, lacagtaadii ama shaqadaadii dhan waa kasoo tega, macquul ma ku noqonayso, mana kugula telinaya. Waxaa u baahan tahay, haddii aad danaynaysid suuqan ama dadyowga danaynaya suuqan ayaan la hadlayaa, waxaad u baahan tihiin dhammaantiinba in aadan u soo gelina inaad meeshaan lacag aad ka shaqaysaan, inaad meeshaan taajir halabin aad ku noqotaan. Ha u soo gelin, hana maskaxdaada ha ka dhaadhicin micnaha forex aad waxaa laga naqdaa taajir iyo waxaas. Maskaxdaada haddii ay ku jirto, waxaad ka mid noqon doontaa dadka suuqan ku khasaaray. Way fahantaan filaa. Haddii laakiin Waxaan passionate ay ka yihiin oo adiga aad jeceshahay, mar walbo aad raadisid, mar walba aad dadka uga sheekaysid. Waa the more ay sheekadaadu ay badato, the more sheekada aad ka sheekeynaysid forexiska ay badato, waa the more adiga aad jeclaatid. Hadba marka waxaa u baahan tahay in aadan suuqan usoo gelin inaad kow lacag hal habeen aad ku samaysid, aad taajir ku noqotid. Sidoo kaleentood waxaa u baahan tahay inaad aad iyo aad uga taxadirtaa istaraatiijiyadda aad isticmaalaysid suuqan. Haddii aadan lahayn waddo aad u martid, ogow waxaa ka mid noqon doontaa dadka suuqan ku khasaaraya. Waxaa u baahan tahay istaraatiijiyad, istaraatiijiyadaasoo shaqaynaysa. Haddii adiga aad dhehaysid waqtigan gelina, it is okay. Haddii aadan waqti huri karin, waxaa u baahan tahay inaad heshid mentor, mentorkaasoo asagana kuu fududaynaya waddadii aad ku mari lahayd. Marka labadaa shay waa labada aad iyo aadka muhiimka u ah. Waxaana muhiim ah in aad ka dhigatid tradeka. Haddii aad rabtid inaad naqatid trader, waxaa u baahan tahay inaad ka dhigatid lifestyle. Lifestyleka maxaa waay? Wax adiga aad jeceshahay, wax mar walba aad samaysid, waa wax noloshaada ka mid a, sax? Tradekana waa inuu sidaas uu ku noqdaa. Haddii uusan sidaas uu ku ahayn, weli diyaar ma utihid forex, iska jiifo. Waqtigaa diyaar usoo noqotid, Allah ku sameeyo, insha Allah. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga waxaan ka hadli doonaa farqiga u dhexeeya IQ Option iyo farqiga u dhexeeya forexiska muxuu yahay, insha Allah. Haddaba haddii ay tahay markii kugu horeysa soo boqoto channelka, waxaan ka codsanaa channelka inaad like garisid, sidoo kaleentoodna aad si subscribe garisid.